Dhow hay soo gargaraacina, insha Allah bidmillaahi kariim. In yar baan inoo dul marayaa. Waa habsaamay saake ya, waxaan ku habsaamay, wuxuu yidhi waxaan ku habsaamay. War maxaad ku habsaantay baa layidhi. Dhuljiifka harraaday, harraaday, harraaday ee aroori hoggeeda ka soo hangallaystay halkan ka maraayo ayaan ku habsaamay buu yidhi. Ya, ayaan ku habsaamay halkan koranka iyo mujrimka ka maraayey ayaan ka habsaamay, ayaan ku habsaamay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jamaca mubaarak baan leeyahay. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waayahay, maayo time waynoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, mujrimka hinoociyey. Ninkaasi mukhbaaraduu difaacaya, waa macooyada aad aragtay da'diisa ayaa wuxuu difaacayaa mukhbaarad ummadda Soomaaliyeed. Mujrimkaahin maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, Sahra iyo mukhbaaradeeda iyaan wax laga sheegin. Maxaan ku idhaahdaaye, waayo waxbaa layga siiya oo yah malaa. Mujrimkaahin waa in laleeyahay hadduu ilmo xalaal yahay ama nin nasaba yahay, inan reer Yuusuf ah oo Muuse Yuusuf oo halka ay u dhimataa oo Kubra la yidhaahdaa gobolka Togdheer xisbiga Wadani baarlamaanka uga sharaxnayd, googaradda iyo dulca siduu u haystaan lahaa, waar inanta siida, waar inanta siida, waa kii u go'ay aad arkayseen ee iyadoo ay eryanayeen oo kan Cali Carab iyo qurun iyo qashaabirkii inadeerkii Ruma dilay iyo quran xunoo faaliya, waa kuwii siday wariyayeen inanta Buuhoodle ay geliyeen ee aad arkayseen. Horta hadduu ilma xalaal yahay, inantooda googarad ma qabsan. Hadduu caad uu doonayo inuu ka naxo ama uu mukhbaarad ammaano, waxaynu ogeyn Bushaare Baandaanku haddana uu sii daliiliyo. Taasi Yusuf Yuusuf bay ahayd, tanise Bahawal bay ahayd. Waa tii la xidhay, waa tii habeen walba lala baxayey, ila waa sheegi laaday weli. Hadda eega ilmadeerayaalo ummadda Islaamka ah. Dabadeeto waa kii ina bixinankiisu yidhaana ii xidhanta. Horta haddii caad la cisaynayo, kuwoodaas inantaa Kubroon ragga ka qaalisan oo reer Yuusuf wax tartay arkaysa abaar hadday tahay ay tahay, isaguna googaradii iyo dulcii siduu saa ugu hayey ayuu saa ugu gooyey. Mukhbaaradna wuu ammaanaya iyo Sahra Halgan. Bal horta aan idiin saaro ilmaxaaraanka, ilmaxaaraan ku dhalay lawa ilmaxaaraane. Qofku marka la yeesho dee noocaasuu noqdaa. 19 sannadood baan reer Yuusuf lahaa, warninkaas kagaala iminkay soo hiniishanaya, hiniish, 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 odaygii mujaahidkaa, odaygii mujaahidkaa idinmeede bulaacad intuu idinku guray miyaan wakaas isna garbabeelin. Kumee reer Yuusufow? War kumeeyi? Ila wasgaranaynaa inagu, nimaa u dhuumanaysaan meeyi idinmee? Yaa boholaa idinka dhigay? Hadde bidixdii qaar baa idinka noqday. Waaye ninkaas idin baabiyey. Taasina waa qodob. Markaa bal horta aan idiin saaro nacdash mukhbaaradda difaacaysa Habar Jecel. Horta waa kuwa odaygoodii suldaanka sheegayna mukhbaarad buu haystaa, kana mukhbaarad buu difaacaya. Mukhbaarad, naclatullah calayk. Hala Guuleed baa ka caba loogu qoray in yaroo dhabaqdhabaqa. Rabbiyow ku magan, Rabbiyow ku magan, Rabbiyow ku magan galay. Maxaan ku idhaahdaaye? Ila dhegeysta.
Saara Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa. Waa halgamaa.
Waa bal waxay la dhegeysta.
Goobihii waa halgamaa dhinacaddaynu imika leenahayo dhulka qurux badan iyo dadkii halgankaa halkaa ka heesi jiray maahe goobaha dagaalkay ka heesi jirtay. Saare xaal baan siinaynaa, waa inanteennii sharafta lahayd.
Markaa Kubra iyo ina Cali Baado sharaf male miya? War nacdale, nacdale, nacdal kaahini. Ilaahay xiniyaa ku gooyo googo. Nacdal kaahiney, malaa Kubra Xaaji Xasan iyo Bushaare Cali Baando sharaf male oo gogoradahoodaad qabsataa, tanna waad u niikinaysaa, way khamrigaad ka cabtaa dee. Alla calaamo kaayif.
Geesiyad waa halgamaa. Ragga caayaya waa rag aan halgankii iyo dumarka midna sharaf u lahayn. Inantii aan
Bal halganka uu ka sheekaynayo waa kii ila waa kii soo cararay aynu ogeyne uu uga soo cararay ninkan imika ay warwareejinayaane marba lagu soo diraya baasto ee Dolaal. Adigii uga soo cararay labadeenu is ogeyne heedhade ee aad Doolaal uga soo qaxdaye ee aad timin Balligubadle ee aad kan kimista markuu dubayo aadna aad u lawaxaysay, halgankaad ka sheekaynaysaa nacdashahay waa kii SNM-ta been tahay aad noloshayda ku haligteen. Been baad Ilaahay idin abuurtay u sheegteen. Nacdal baad ti nacdal ka daaya inta hadhay beenta annaga usoo gallay aaladi. Wallaahi ba inaad been dambe dadkan u sheegay, been dambe wallaahi baydaan dadkan u sheegay. Been bay ahayd SNM oo been bay ahayd oo been bay ahayd. Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ayay ahayd. Nacdal iyo nacdashu keenta. Bal waxaad iiloo sheeganaysaa, bal waxaad iiga sheeg, Soomaalinimaa loo dagaalamayey, ma Isaaqnimaa loo dagaalamayey? Surayaal ku dhaawacmay baanu haynaa. Isug, isug laylay, maanta hay soo qabanina, waa shaqaan gelayahay. Waa yahay, taasi waa taa, taasi waa taa. Oo waxa weeyaan waa mujrimkaahin iyo mukhbaaraddaa uu ammaanayo, ila waa mukhbaarade, mukhbaarad malaa habeenkii buu ka cabbaa ka shaahaa. War xishood, war meeshu waa aalad, maaha dhegtii wax laysugu sheegi jiray, gacantii sideedaad ee layska dili jiray maaha. Joog, joog, mujrimkaahinow, waa aalad, waa aalad baan ku yidhi. Mukhbaarad baad ammaanaysaa, hablihiinnina gogaradaad haysan nacdal yeel. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay ninkii Korandhaqle wuxuu isugu yeedhay warbaahinta wixii Habar Awal ahaa, hadday yihiin Ciise Muuse, hadday yihiin Sacad Muuse, min 10,000 iyo 20,000 iyo 15 taytaladoodiibu lacag u kala siisiiyey. Wuxuu yidhi ii ololeeya. Oo maxaanu kuugu ololeynaa? Dee Habar Awal ahaan. Haye, dee waydinkaa nin walbaba inta waxaad qaadi karta qaad. Waaye, oo maxaanu idhaahnaa? Waxaad tidhaahdaan koranka, koranka soo noqo koranka. Taasina waa taase, bal aan idin yara saaro Koran Dhaqle.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo Muuse Bixi iskugu yeedhay warbaahinta ka soo jeeda beeshiisa. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay u dhisi lahaayeen una garab istaagi lahaayeen, maadaama oo uu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa soo diyaariyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Kulankan oo ahaa mid ay u dhan tahay warbaahinta ka soo jeeda deegaanka Muuse Biixi ayay wararku sheegayaan in Muuse Biixi uu mid kasta siiyey lacag u dhaxaysa 10,000 ilaa $5,000. Wararkuna waxay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ee uu Muuse Biixi u bixiyey lacagtani ay tahay inay qaab reernimo ah ku taageeraan warbaahinta ka soo jeeda deegaankiisu, maadaama oo aanu wakhtigan haynin barnaamij uu shacabka Somaliland usoo bandhigo, maadaama oo uu mar kale yahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo ciidankii Somaliland kusoo jebiyey Laascaanood kuna sifoobay hogaamiye kala diray qarankii ayaa miciin biday warbaahinta ka soo jeeda deegaankiisa, kaas oo shilimaad ku siiyey inay difaacaan islamarkaana ay taageeraan musharaxnimadiisa. Balse dabaysha isbedeldoonka ayaa sanadkan u dhacaysa in la dooran doono Cabdiraxmaan Ciro oo laga filayo inuu noqon doono hogaamiye qaranka dib u badbaadin lahaa.
Waaye, kaasina waa kaa. Hadda ilmaad rayaalo eega kan ina Cali Bilal madaxtooyada jooga Islaanta Isaaqahe oo inay tahay baan u malaynayaa hooyadii nimankan reer Samatarlayaaye, asalkiisu aabihii waa maxaar, wax dhalay la garan maayo, wax dhalay wallaahi la garan maayo. Ninkan Cali Bilaa lagu sheegayo iyo islaantu waa walaalo, abtigii baa aabihii laga dhigaya. Qisadaa miya haysaa? Ma haysaan dee qisada? Magaaladan Hargeysa waa baaba. Reer Isxaaqi, reer Hargeysa loon jiray waa la baabiyey. Taasina waa taa. Midda kale, korankii wuxuu kale oo yidhi reer Habara Walay ama Sacad Muusow u ololeeya Gabiilay in gobol laga dhigo. Waxaa la yidhi dabata waaba qarankan umusi qaran ummaddaasaa ula siman tihiin, laakiinse waxa weeyaan inaa u ololeysaan Gabiilay. Waxaan u sheegayaa nimankan Gabiilay u dhaqdhaqlehow, lix degmo ayaa la magacaabay iyo Gabiilay baa mar la wada magacaabay, ama waa eebay wada noqonayaan ama xasiidaasaa ku noolanaysaana ogaada. Waa haddii wax laysula yimaadaba, ila waan arkaa way kala socotaaye. Anigu waan arkaa sifaheedii baan arkaa, sifaheedii ayaan arkaa, way socotaa, way kala socotaa, way socotaa oo waa la kala dhaqaaqaya oo waan arkaa oo waa tan ceerina ruxmayso, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo, xasiidiinna iska joogo, meesha la qabanaysaan ama Etoobiya ku darsada ama Jabuuti ku darsada, idinka idin taalla. Laakiinse wax gobol oo aanu idiin haynaa ma jirto. Degmadii ugu horreysay ee la magacaabay waa Saylac. Qisadaa miya haysaa? Degmadii ugu horreysay ee la magacaabay waa Saylac. Markaasaad doonaysaa ummad xaqeedii iyo tii labaadna waa Ood Weyne. Qisadaa miyaa haysaa? Bal waxaynu iskula wareegaynaa eega, bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eega. Yaa marka waxa weeyaan niman yow, taasina waa reer Gabiiley. Berberana dadkii lahaabaa qabsanaya, ogaada. Waxaan kaloo ugu soo celinayaa mar labaad ina Axmed Mooge, haddaad Ilaahay garanayso, aad nin islaama tahay, waanu ku aragnaa, waa lagu wataaye, waan ku arkaaye. Ina koran dhaqle, haddaad imikaba ummad waxeedii aad ugu samayso mulkiyad, wallaahi bilaahi talla ciida gale cidaan haynan u goy, ogow, makhraati Ilaahay ka ahaada. Ninkani waa tuug daalina oo amxaara oo dayuusa oo dulliya wey. Ninka ummad xaqiisii xoog shaar u soo gashaday, wallaahi inaan laga hadhayn oo bilaahi laga hadhayn oo tallaahi laga hadhayn. Mujrimkahayna wuxuu ka dhigay madaxweynaha mukhbaaradaha. Mujrim kii ku qabsan lahaa waa isagaa musharaxa, isna mukhbaarad buu amalay. Intuu waa ninkii raranayay, intuu on la war 50 baad i raraysay, waana kaa sarreeyey, neebageerar baad ahaa, anna ciidamada sahankaana doofaar iyo doofaar ku dhalay. Waa maxay mukhbaaraddan aad madaxweynaha iga dhigtay iyo saraalkan iyo waxaan ku wareegaya? Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaalaay, ma jirto. Kow, taasina waa taa. Midda kale, hadda ilmaadeerayaal dhegaysta, waxaan arkay ilmaadeerayaal marka qofka la ciilo, la ciilo dee ilay wuu laba qarxaa. Nin yidhi Habar Jeclaa baan ahay, yidhi qori baan qaadanayo, Dhulbahantaan u gelaya, waxay ku sameeyeen garan maayo, laakiinse wuxuu la hanfariiri waa caarahoorkii buu yidhi. Waa goorma? War waa goorma goortaad eedaamaysaa? Ma naf ba igu oogan? Waa goorma imisaan oohowdaa idin lahaa intaan xerada ooday? Ma jirto. Waa yahay, bal ilmaadeerayaalo, waxaan arkayay Burco dhakhtarkeediioo laga mudaharaadayo. Maxay u mudaharaadayaan ummadda Soomaaliyeede? Mushaharkii baa nala siin waayo, galoofiskii baa naga madhay. Nacdal nacdali dhashay weeye. Eeg, bariiskiisuu u ooyaya, bariis ayuu u ooyaya uu cuno. Dantii gobolka nin ka hadlayaa ma jiro. War iskuulkeedii Germany meeday Habar Jeclada duufka ka daaya? Miyaadan adigu qaadin oo Jigjiga ka dhisin oo ina Gaafaadhi aanu ahayn? Meedee xoolaheedii? Waa maxay oohintani? Imisaanu idinla hadlayn?
Miyaan 44 aan lagu ansixin xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal mee? Dayuus dayuusiin dhalay baa tiin oo nin waliba dantiisuu ordaya. War gobolkan waa la baabiyey, Habar Jeclaa baabiisay gobolkan, annagaa baabiinay, annagaa runta idiin sheegaynay. Gobolka Togdheer Habar Jeclaa la duntay, Salebaan Yuhuud, Mija Case. Mija Casena intii uu meesha haystay saddex riig baa nala siiyo, laba waa jabeenba, midna isagaa meel Burco agteeda intuu ka ootay ayaa booyadii gashaaba waa $10. Galbeedna dhaaman iyo ayaa alabaa laga qodaya. Bal ninkan markaa Habar Jecle laleeyahay ee ooyaya aan idiin saaro, wuxuu arkay inuu garan waaye. Waan la yaabay ninkan wuxuu maada rayaal arkay.
Wallaahi haddii aan qori helo, dagaalka Dhulmahantaan u galayaa, dhankoogaa ka soo jeesanaya. Haddii aan ku shahiidayana iyagaan isdifaacaya, naftayga ka baxaysa. Ina Kaahiniya Muuse Bixi haddaad raacdeen, jahannamo ayay idinku aroorinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jahannamay. War Somaliland qax iyo dhibaata u soo socda, dagaal sokeeyaa u soo socda haddii Muuse Bixi la doorto. Waan ognahayo Habar Yoonisna yeeli mayso, Habar Jeclana yeeli mayso, waxa weeyaan Dhulmahantana yeeli maayo. Somaliland waa qaxay. Muuse Bixina waxaaban ku riyooday iyadoo loogu soo galay waxa weeyaan madaxtooyada, isla markaana deg deg oo halkaa iyo Jabuuti iyo Boorama intuu carray uu Jabuuti galay oo Khadraxay dabadeeda fadhiistay baan ku riyoonayay.